War qaylada ma hadde, ninkaana waa inaa runta u sheegtay. Ani hadda saa runta igu sheegtay, waa inaa ninkaa runta u sheegtaa, Bilaalow. Ani keliya maa, brother niyow.
Adi mii maqashaa, walaalow? Waaye hadda gudaheena usoo laabano, aan idhaahno heblaayaa tiri, hebelaa yiri, waa waxa annaga horumarka aan ku gaari weyno. Horta wixii dhacay dhaceen.
Ani hadda xafiiskayga ama dukaankayga waxaa ka shaqayso ilaa afar wiil oo jaamiciyiin ah.
I know.
Mid
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Dhallinyaradii Soomaaliyeed ee qadiyadda iyo qabka lahaan jirtay waxay u eg tahay sanadihii dambo in ay noqdeen kuwo fadlan ku shuba. Waxay isku caynayaan baraha bulshada, nin walba iyo dowladda say u soo dhoweysatay. Sidoo kale Bilaal Bulshaawi oo ka mid ah dhallinyarada baraha bulshada laga yaqaano, gaar ahaan barta TikToka, sheegtana inuu yahay madaxweynaha TikToka, ayay saacadihii ugu dambeysay dhallinyaradu ku wada dhammaadeen. Si toosaa loo wada weerar. Sadiq Cagmadhiga ha dhihin, Soomaali Gamer ha dhihin, dhalinyaro badan baa ku dhiiqaysatay ninkaasi. Waxa lagu eedeynayo sababta ugu weyn waxay tahay, xataa waxaan maqlayay ayagoo dhahayo Bilaal Bulshaawi inta uusan hooyadii ama aabihii wicin amaba ehelkiisa qofka ka mudane ugu dhow uusan subaxii salaamin, uusan baridin, inuu yiri uusan dhihin "War xalay seed ku bariday?" Wuxuu ka bilaabaa Xasan Sheekh Maxamuud oo cod u duuba oo yidhahdaa "Mudane madaxweyne, ma barida?" Marka taasi waxay kuwa caddaynaysaa, gaar ahaan weliba Bilaal Bulshaawi waxa ay isku heeb hoose yihiin madaxweynaha, maadaama ay Soomaalidu iska qabyaalad badan tahay. Ugu dambeyn marka dhallinyaradii barta TikToka joogtay iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ah iyo Bilaal Bulshaawi oo u qaabilsan dhankaas iyo TikToka, waxaad moodaa in ay dhallinyaradu il badan fahmeen halkaas markaa taaganta. Markaa Good Gese oo sidoo kalena waxaan arkaya isagana ka mudaaharaadayo baasaboor uu jeexjeexay yarkan la yidhaahdo Somali Gamer, maadaama Good Geseyna dhowaanahan lagu xaxamanayay in ay dowladda asagana xoogaha dhadhaca u turto. Marka hadalkaygii koowaad ee ahaa dhalinyarada Soomaaliyeed waxa ay u muuqataa in ay noqdeen fadlan ku shubo, halkaas ayaan kala jeeday. Muuqaalkan aynu daawanno, kadib aynu isku imaan doonaa haddii Ilaahay.
Ani hadda xafiiskayga ama dukaankayga waxaa ka shaqayso ilaa afar wiil oo jaamiciyiin ah.
I know.
Mid saddex afartooda waa wada waa shahaadada koowaad ay haystaan, heerka koowaad ay ka haystaan dhammaantood. Masar umay gudbin. Midka koowaad waa dhakhtar.
Dhakhtar.
Dhakhtarnimo kuma shaqeeyo, laakiin harqaan buu ku shaqeeyaa, tulliin buu ka shaqeeyaa, waa xirfad uu barta waay. Maanta hadduu dhakhtar uu noqdo, isbitaal uu tago, waxaa laga yaabaa in $400, $300 loo qoro. Laakiin wiikiyo wuxuu shaqeeyaa lacag intaas ka badan. Runta isku sheegaynaa, moogtahay?
Sax eh.
Isbuuciyo wuxuu shaqeeyaa lacag intaas ka badan. Maxaa keenay? Lacagta layskama siiya, xirfadiisuu ku helay. Intaa jidka soo qabsada ma dhihin isbuuc kasta lacagtaan iskaga siina, laakiin shaqada uu qabanayo ku helaa.
Marka waxaa leedahay xirfad hala doono.
Midka labaad social work buu soo bartay. Isaguna harqaan buu ka shaqeeyaa. Maanta social worka ka shaqeeya haddaa dhahdid, waxaa laga yaabaa $200 in indhaha lagaaga dhufto. Waxaa laga yaabaa Hormuud inay marketing ay kaa dhigatay, ku tiraad magaalada noo wareegay, bulshada dhexdeeda noogu warwareegay, ama waxaa inoo noqotaa public relation, ama wax inoo noqono inay ku tiraahdo ay magaalada noo warwareegay oo kaararkaan 150, $200 indhaha lagaaga dhufana. Laakiin a week uu lacagtaas lacagta badan uu sameeya iyo lacag kasoo dabdhow mararka qaar. Marka sirtu waa barashada xirfadaha.
Xirfada.
Inaad xirfad barato waa guusha ugu horeyso. War maanta teknolojiyadda laga wada faa'iidaystaa. Saaxiibkayow, Ilaahan kugu dhaariye, maanta waxbarashada soo barata maad adiga ku manaafacaday mise wixii adiga aad isbartay ku manaafacaday?
Aniga ni waxmaba soo baranba, saaqid ba ahaa.
Saaqida ahayd Soomaali.
Arag baan ahaa, waxmaba iskuul caadi maba aadin.
Inti aad fiiri, inti aad teknolojiyadda ka barataya ku faa'iido, soo maaha?
Ha, calaashaan dee wixii Gaalkacyo laga soo dhigay, wixii wax dhan u gudbay ha.
Waxaa la rabaa marka, ku dhihi maayo noqo, ku dhihi maayo noqo xirfadlo oo makaanikiista ah, harqaanla ah, wax kala ah.
Muhiimaddu waxaa leedahay waa xirfadda wey.
Waxa muhiimaddu waa inaad xirfad ka duwan bulshada kale aad barataa.
Sacabka, sacabka madaxweynaha, sacabkaa la siiyo.
Fiiri, fiiri.
Maasha Allah, madaxweynaha dhiirigelinta wey, wallah, maasha Allah.
Fiiri, waxa la barto forexka la bartaa.
Forex.
Waxaa la bartaa waxyaabahan oo tradeka la xiriira, adi magacyadooda kalama aqaana, laakiin saaxiibo fara badan oo saaxiibo Cali oo kale hadda.
Bitcoin-ka iyo waxaas,
Cali oo kala maanta fursad fiican uu ka sameeyey saaxiibkay Cali, ninkii TikTok isla soo bilaawno waay, waa best trader waay.
Kewey? Calige?
Wuxuu sameeyaa Cali, wiilkii saaxiibkay ahaayo TikTok ila soo bilaabi jiray. Dhalinyarada bilowga dee afartii aan ahayn mid kamida waay.
Ha, haye, Cali, ha, Cali, ha, Cali, wiilkii, ha, Cali, ha.
Ha. Maanta waa trader waaye, wuxuu sameeyaa forexkaasuu ka shaqaystaa.
Haye, maasha Allah.
Fahmi? Marka waxaa la rabaa inaad adigu wax aad isku bixin karto aad barato.
Sax
Ku ekaanin fikradaha iyo waxa ay ku sheegayaan macallimiinta jaamacadda.
War qaylada ma hadde, ninkaana waa inaa runta u sheegtay. Ani hadda saa runta igu sheegtay, waa inaa ninkaa runta u sheegtaa, Bilaalow. Ani keliya maa, brother niyow. War ani sax waa ku maqlaa, laakiin ninkaasaa aniga keliyaana ku maqan. Fiiri, ani igu noqo saaxiibtinimadeena kala saar iyo matqataa khaladka. Aniga ninkaas waa inaa matqataa runta u sheegtaa. War may, wallahi sax, runta ku sheegtaa, taas waa ku kala dhiman karnaa sax, waa isku dagaali karnaa, maxaa isku geli karnaa sax. Ma qaylin dee. War runtaa ku sheegay, dani baa difaacay. Anina waxaa leedahay waa khaldantaa Somali Gamer, ninkaan waxaa leedahay ma khaldana. War Cumar Carte kama hadlay, ninkaan baa ka hadlaya khaladkiisa. Haye.
Waxaa taagan wasiira taleefon dhegeysaba, waxaa taagan waa Cumar Carte oo ay dowladdan qaad ee ka gasho. Waa horta inaad fahamtid isku day. Dowlad Maraykan la yidhahda annaga dagaal lagala dhexeeya horta.
May, been, been, been baa sheegaysaa, been.
Horta maqal horta adiga.
Dowlad Maraykana dagaal nagala dhexeeya, been baa sheegaysaa niyo.
Ya.
Afhayeenka la taliyaha Shuute Maraykan ma joogo, Donald Trump ma soo haysta? Su-aalaa ku weydiinayaa.
Horta may maqlaysaa cawani Cabdifataax? Adiga waa iska qaylinaysaa, aan isfahana horta.
Dee adama murmayna dee adimo. Okay, Maraykan hadduu dowlad buulo nagala dhexeeyo, su-aalaa ku weydiinayaa.
Boorka Miami cidda ka soo celisay waa wasiir Cabdifataax, waa wasiir Maxamed Cabdi.
Waqtigu ka dhumiyo kow, dhegeysata, eelaboorka maaha, waqtigu ka dhumiyo, ma caawin, ma support gareen, lambarku ku dhegeysta. War niyo, runtaa kuu sheegaa niyo, ani munaafiqnima aqaan, runtaa kuu sheegayaa Bilaalo ama.
Si caqliyan oo macnawiyan u wada hadalnaa walaal, bas buuq iyo qayla iyo waxbaad iska rabtaa.
Buuq iyo qaylo maraba kowdhi. Bilaalow, ani khaladkayga waa arkaysaa, saaxiibkay baa taa, waa arkaysaa, laakiin waxaad diidantaa wasiirka khaladkiisa inaa aragta ma rabtid miyaa? Walaha Bilaalow saaxiiba.
Niyow, adiga iska qaylqayli marka niyow, hadhowdi markaa buuqaaga dhamaysto, live-ka aad ka soo baxday isoo wac. Inaad uma dhegaysatid ma rabtid, in lagu dhegaystana ma rabtid.
Haye, bal hadal, waa ku dhegeysanaya, bal hadal.
Horta fiiri, issue-ga meesha yaallaa taleefon la dhegeysta ma aha horta.
Haye, maxaa issue yaal? Bal noo sheeg.
Waxa meesha yaallaa waxaa niyow qoraalka isoo qoraa muxuu ahaa?
Haye.
Buuri qol baabuurka saaran. Fiiri. Isturkana ma arkaysaa?
War ma maqashaa?
Waxa annaga aan ka hadlaynaa waa wixii dhacay shalay, waa wixii walaalkeen ku dhacay. Arrin u qalantaa ma aha, arrin ay qasabtaa in laga garaabo oo laga daba taga waaye. Hadda gudaheena usoo laabano aan idhaahno heblaayaa tiri, hebelaa yiri, waa waxa annaga horumarka aan ku gaari weyno horta. Wixii dhacay dhaceen.
Wixii dhaca dhaca way dhaceen, see u dhaceen la isweydiiyo wey. Wixii dhaca way dhaceen, Soomaaliya ku hormari weeday.
Horta maqa horta niyo. Horta waaye hadda gudaheena usoo laabano aan idhaahno heblaayaa tiri, hebelaa yiri, waa waxa annaga horumarka aan ku gaari weyno horta. Wixii dhacay dhaceen.
Wixii dhaca dhaca way dhaceen, see u dhaceen la isweydiiyo wey. Wixii dhaca way dhaceen, Soomaaliya ku hormari weeday.
Horta maqa horta niyo. Horta marki ma si professional inaan u hadalno mise si ciyaalka xaafadda oo qaylqayla inaan u hadalno?
Si professional u hadla, sirgo weyn.
Professional dhegeyso. Wasaaraddu waxaa waajib ka saaran yahay cid kasta oo dhalinyaro horta inay u adeegto.
Waa kow, muu adeegta? Waa maya, ma caawin. Haye.
Wixii si private, fiiri, wixii si private oo laba taleefon oo iswacda ee ka dhacda ka dhex dhacdana xaq uma lihid inaad horta adiga aad ka hadasho.
Ani keli ka dadku dhan baa ka hadla, xaq baan u leeyahay inaan ka hadlo.
Horta maqalniyo, xaq uma lihid laba qofood waxay ka wada
Dee brother, dee anigana hadda Bilaalo, dee brother, fiiri, ninkaana oo garaabaysaa, anigana khalad ku calay Soomaaliga, khaladkaasaa leedahay, waa saxsan, anigu ma diidni, laakiin ninkan boorso side xataa baa ku dhahaya, boorso side runtaa loo sheegaa, magacana waa laga dilaa, xilkan waa laga qaada adoo u jeedo ama qeyli ama buuqo. Bilaalow, waa lagu kala tagniniyo. War wallaahi oo bilaa talaahi, runtaa ku sheegaya, boorso side xilkan waa laga qaadaa, waana adoona u jeedaa mataqaata alcizig xilka laga qaadaa, brother. War fudeed waxa la dhaho ma jira, brother. Aniga borsida, aniga brother, freedom waxa u leeyahay xuquuqda jirta.
Ummadda Soomaaliya inaa u hadla waa igu waajib, waa igu fadli. Ma fahanta? Ani khaladkay waa qaadanaya, brother. Ee ninkaana khaladkiisa u sheeganiyo ee munaafiqnimada iga daa. Ninka khaladkiisa u sheegin, anina khaladkayga arkaysid. Adi maca runta ogtaa niyo. Bilaal, naga daa saaxiib khiyaaliga niyo, runtaas ku sheeganaya. Waa difaacaysaa, taa difaacaysaa laga dareemaya, Bilaalow. Wasiirka waxaa leedahay ma khaldana, Cumar Catan waqtiga ka dhumiyey. War anta moogtahay Cumar Catan bil ka hor, 2 bilood bil ka hor inuu lagu talagalay inuu America joogo? Hadda ma ogid dee saaxiib, waxa u haystaa qofka inuu iska duulayo Nairobi la aadaya u haystaa, bes America la aadaya. Bil ka hor qofka inuu baxaa lagu talagala. Waxa wasiirka waxa i cadday waa shaqadiisa dee, shaqadiisa wey. Anigu wasiirka la ku dhega. Wasiirka fiir, waxbarashada miyaa ku dhegay? Wasaaradda mataqaatan ciza miyaa ku dhegay? War aniga maba rabiba Cumar Cataa loo magacaaba dulu mataqataan ciza, mataqataan ciza xilkaa wala wareega ba asaga. Wallahi isagaa xaq u leeyahay bilaa tala Cumar Cabta in loo magacaabo niyo. Dhagadaa niyo, khiyaaliga niyo. Asagaa loo magacaabo niyo, runtaa kuu sheegayaaye. Asagaa ummadda Soomaaliya wax u qabanaye. Ninkaa difaacaysa iga daa niyo. May dooda anigu leejadaa ka hadlaa, brother. 3 bilood, 3 week buu lambar qaban waayey, waa bil dhan. Deqeelita adee ku taalaa dee raaligeli qof shakhsi raaligeli. Bilaal oo ku salaamaya.